Waa aragteen nine something meesha ka maxaa 4 something way horeysay, 6 something way dambeysay. Kolley waa daawanayseen waxa aduu 9 something meesha ka kacday. Anoo isceebeynin, anoo cidna luuqu gelin, anoo Cali Gaafoo dhihin, anoo in adeeroo dhihin, anoo abbaay taleefonka iga qabansan, dadkayga iga iswaraabsanaya taleefonka nahay, taleefonka qabo, ayagaa il tuugsanaya. Wallahi billahi tala xoolahooda igu baryaya, Ilaah waxa iga qaada, cimrigeeda Allah raaji. That's why aniga magaca Abgaal u jecelaha always. Fahmi? Magacaasa wax walba igala weyn, especially dadka aan ka dhashta oo aniga maalin si garab taagay. Anyway, meesha waxaa ka cad inaa ahay naag boqortooyo, naag madaxweyne, naag tolle. Haddii ka war iban Abgaal oo dhan ii imaan lahaa, ka sheekay Abgaal oo dhan, Abgaal reer Nimcaale xataa maaya, reer Nimcaale lafta ka hooseysa waay. Hadday ii imaan lahaa, ka sheekay yaa ii gaar Cali Gaaf iyo Warsangeli, afartoo labadoo qof oo galmaaxayga ah. Mafahmi? Micnaha meeshaa waxaa ka dhacdaba ahli, ma fahamte? Kuwa kale hadday imaan lahayn malaha 30 milyan iyo 40 milyan ay gaarleed, 50 milyan, ma fahamte? Anyway, codadkaana noo dadaaraya, sheerta noogu dadaala, ma fahmaysaa? Noogu dadaala. Marka wallahi East and West, Abgaal is the best. Wallahi bilaahi, runtaan sheegayaa, Abgaal waa dad wanaagsan. To be honest, dad badan oo u tabaraaca 90-ka waa arkay. Abgaal wax isma siiyaan, Abgaal wax ma dhiibaan, Abgaal isma, no, no, no. Abgaal suuro iyo beenbeen bisoo wax ku dhiibeynin, laakiin Abgaal dadkiisa dadku yaa iga ceshta nimankaan waxaan life ku jijiro waxna dhaafa. Anagu uma soo gelin inaan isoo qabanaya hadhow anahana gaarsiiyey. Suga bal, codkaana noo bilaabahay.
Kareemka lacagta ka shaysatay, kareemka lacagta inta isiisa waan qaatay kareem.
Sug, sug, kareemka noo dambeeya baayo, kuwa kale tan doonaynaa.
Ninkii looga yimid anu way cimaamadeen.
Dhageysta, dhagaha siiya.
Laakiin Raani Caali lacagtooda way la laabteen.
Maxaa tiri abaa? Sug, sug, waa soo celinaa.
Ninkii looga yimid anu way cimaamadeen.
Sug.
Ninkii looga yimid anu way cimaamadeen.
Yaa ku cimaamaday?
Laakiin Raani Caali lacagteen.
Reer Nimcaale.
Idhegaysi duubta.
Haye, waa duubane.
Shacabkii kaleeto, reer Qurdhaale, reer Jaraf, tolkii kaleeto waxay i siiyeen waa qaatay.
Adkaate.
My in the jail.
Haye.
Thank you. Reer Nimcaale waa qaatay lacagtii.
Waa ceshtay.
Lacagta ee naagtaan la fakatayna waa lacag ka mida lacagtii reer Nimcaale ay ceshanayeen.
Hee.
Gabar ayada ay i bartay.
Haye.
Hadda ayadaa i bartay. Festival ani ma aqoonin. Ayadaa gameka kala soo hadashay, ayadaa kusoo qancisay, ayadaa lacagta kasoo qaaday. Lacagta ayada markaa ugu dirana yaa afka iska marisay, lacagtii i diri weyday, gabadhii lacagtii siin weyday. Kabacdi marka sheekada raali
Adkaatay, waxaas dhan muhiimna maaha. Muhiimadeena waxaa waa reer Nimcaala lacagtii waa ceshteen. Reer Nimcaalow, nimcada alla niiga qaad. Waxaa magaca beenta xaa loogu bixiyey nimca soo maaha? Waxaa magaca reer Nimcaalow. Horta reer Nimcaale qaladka ma lahan, runtaa fiican. Reer Nimcaale qaladka ma lahan. Maanta barnaamijkan runtaa laga hadlaa. Qaladka reer Nimcaale ma lahan. Horta mar walba haddaa meeshaan koomba soo dhigatid, haddii lagugu ridana alxamdulilah, haddii lagugu ridi waayana rabbilcaalamiin. To be honest, because dadkaan hooyadaa kee dhasha xataa intaa wacda awood uma lid. $100 ma iisoo diray, yes or no ma dhihi kartid. To be honest, sida saxda ee adduunka waa adduunka jiro, qof oo qof xoog kula ma lahan ilaa qofkan inuu asi wanaag iyo walaalnimo kuu siinayo ma ahane. Okay, reer Nimcaalow, gabartii marka waa usoo gurmateen, laakiin lacagtaa la wada ceshtay xay tahay mase gabartu waa nasidoosaa. Waxay tiri xataa waxay leedahay mid video kamid a TikTok wuxuu jirta xataa anaa celiyay. Reer Nimcaalow, masaara bahaluu tihiin oo baahi u tihiin. Sacadka lacagta la waayo iisoo qora oo anigu sacadka waxbuu heestaayo yaa wuu asdahay ila cid waaba gaajo. Waraa sacadka ku darinaa laigu dhah, sugba, reer Nimcaalo ku ekool igu dhah. Sug, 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 waa iga soo fakatay. Laakiin sacdow kuwiinan iigu faqiirsan ma reer Nimcaalaha? Su-aal waay. Haa, waan yaabnay gabadha. Calaa kulli xaal, safiisiigo lacagta waa laga ceshtay. Maskiin haadaa binti maskiina, haadaa binti Miskiina haadaa qabiil faqiira, faqiir, qabiil faqiira ka dhalatay. Haadaa qabiilu faqiir. Ha, qabiilkeeda waa qabiil aad faqiir u ah. Weliba waxaa kaaga daran, wakadaaliko halaha yar ay dhiibaan waa ceshta. Ilaahu ree Nimcaal adaan kaa magan galna Rabbiyo. Ilaahu ree Nimcaal saaqad hanaga gel Rabbiyo. Inta wixii ceshtaana inta kalena isbaaro u dhigteenay dhaceen. Kuwana lacagtii ceshteen midna isbaaree buu dhigata mar akoonka dhan la wareegi rabta. Ilaah bixiyo ree Nimcaalo, ilaah aniga kii badbaadiy. Ilaah wax noogu dar walaa ree Nimcaal. Maxaa dhahday? Horta gabadhan sheekaan ii sheegayaa. Gabadhan daday tartan kula jirta, gabadhan safiisiiga la dhahaayo. Horta noloshiina, gabdhihiina i daawanaayo iyo macal wiilasha, sheekaan ii sheegaya: weligaa challenge ha gelin ilaa meelaha koobka laga qaado. Haddaadan markaas joogin meel koob laga qaadayo, dowlad koob dhiibayso, tartan caalamiya, yes. Normally lifeka social media especially, wax challenge ha isku sameyn, because waa isliide. Markaad challenge samaysid, wallaahi adaa isbahdilabo, kuwaagana dhankay kugu jiraan qabiilkaaga inay ku bahdilaan, adigana waa isliidoosaa. Mafahmi? Gabadhan waxaa dhaawacay maamadan. Dhibaatadan ugu weyn meesha ka imaad safiisiigo waxaa waaye dadka dhan waxay ku qufushay cadowga iga tiiriya, lacag kala soo deysado. Ba lacag aan leeyahay waa lii soo celinaa. Waay uga codsanaa? Waay aniga aa uga codsanayaa lacag aniga aa celinaya? Waay uga codsanayaa? Aniga waa garab istaagi kartaa, qabiilkaygaa tahay, waa ku jecelahay, welcome. Waxba ma awoodsan maaha, waxaan soo celinaya ma lahan. Deenkaaga kama baahne, deenkaaga ba. Tan kale, marka horena anoo ishubin oon boqorad ahayn maba imaanayo meeshaas, ayadoo liitutuugaya imaanaani oo liidhahaa "Please, please." Bal qof lacag lagu tuugaa ka sheekee. War 1 milyana u dhaantay Soomaaliya, 1 milyan. Wallahi gabadhaas 1 million wayna u noqon lahayd, 1 million oo nadiifa u dhaantay. Qofkii lacagta TikToka goostay, kabtaya, kabtay TikToka lacagta u jartay, kabtaya. Gabadhan maba noole, safiisiiga maydaa nool, maydaa nool, maba noole. Reer Nimcaalo, nimca ma haysiin, gaajaa haysiin wallaahi. East and West Abgaal is not easy. British waa lacagta cadcadka caligaa. Wallaahi bilaa dadaa ka dhashtay. Allabaayey, allabaayey, dadaa ka dhashtay, alla dadaa ka dhashtay wallahi bilah talaa. Oh my God, gabadhaan daday tartan kula jirtay iyo tartan kula jirtay soo qora haddaa ogtihiin. Maamadan waxay tartan kula jirtay heblaaya haliiga buuso, heblaaya ayaa iga hormarin, heblaaya oskarkeeda haliiga jabiyo, heblaayo gabdha bay tartan kula jirtay. Yaa waaye? Haddaa xasuusatiin soo sheega bal. Dad bay tartan kula jirtay, dad bay isdhehaysa lagaa buuso iyo kaa badinin. Suntus, adiga qoraaladiina dhan soo qora, aragtidiinaan fiirinaya. Maxaa rabaa caawa maskaxdiina inaan ogaado macnaha exactly haddaa ogtihiin dadkay tartan kula jirta. Maqiim Sundu Salaad Milyuun. Okay, adiga. Okay, Sundu Salaad iyo Salmanaas Dheer iyo Milyuun isku dhinac wadiin. Anaa nii sheegaya marka dadkay tartan kula jirta. Gabadha qofka ee tartanka kula jirtay exactly hal qof waaye, hal qof. No, dad badan maaha, dad badan ma aha. Dadka ee tartanka kula jirta waa only one person, only one person waay. Ma fahmaysaa? Halkaas qof ayay tartan kula jirtay. Intiina badanne waa sheegi weyse, wax yaraa soo sheegay. It's me. Naagta ee la tartamaysa ee leedaha haliiga dabageeyo, cadowga haliiga jabiyo, ay dhehayso, it's me. Waa Milyuun Rooble. Anuu ahaa, aniga ayay tartan igula jirtay. Waxay dhehaysa fiiri, aniga naag ciddeedaan ahay, naag Abgaalaha ahay, qabiilkan ay sheeganayso aan la dhashtay, naag waxaa ahay Hawiye wax walba usoo martay la ogyahay, inkastoona aanan koomba u dhigana aan Hawiye wax ka rabin. Gabar waxaa ahay, waa ka dabeecad duwanahay, waa ka dhaqan duwanahay, waa ka midab duwanahay, waa ka jir duwanahay. Isku qabiil waa nahay ani iyada, laakiin ani iyada different. Adduunkaan kusoo kala horreynay, hadalkaan ku kala horreynaa, kartida iyo dadjeceelkaan ku kala horreynaa, midabkaan ku kala dhan kasta Ilaahay wuuna kala duwan. Different person aan ahay.
Gabadhaas waxa dhibkaas dhan ee u marta marka ay dhiiqadan u gashay ee hooggan iyo halaagan ugu dhacay waa aniga dartay, waa Malyuun Rooble dartay.